Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid a ku dhowaad 10 qofood oo ku geeriyooday daadad ku soo fatahay guryahooda kadib roobab mahiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray dalka Sacuudi Carabiya. Midowga Afrika oo u soo magacaabay Soomaaliya ergey cusub oo dhexdhexaadinaya dhinacyada isku haya siyaasadda doorashada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in kiiska badda uusan wax xiriir ah la lahayn xiriirka diblomaasiyadeed ee waddamada Kenya iyo Soomaaliya oo shalay lagu dhawaaqay in dib loo soo celiyey. Iyo ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee taabacsanaa mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ka hor yimid muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse markii dambe dib looga laabtay oo maantay ka baxay guud ahaan xaafadihii ay uga sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmo daawadayaal. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana mogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay inaysan wax shaqo ah isku lahayn kiiska dacwada badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya oo shalay lagu dhawaaqay in dib loo soo celiyey. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo sheegayey in labada dal ay kiiska badda ka gaarayaan xal ka baxsan Maxkamadda Adduunka oo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar. Wararka lagu baahiyey baraha bulshada qaarkood ayaa sheegayey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegayo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta si wadaxaajoodka halkaasi looga bilaabo. Hase yeeshee, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sidoo kalena hogaaminayay ergadii Soomaaliya ku matalaysay maxkamadda ICJ, ayaa sheegay in kiiska maxkamaddu ay go'aan ka gaari doonto oo keliya. Muranka badda waxaa dhammaystiri doona maxkamadda ICJ kadib markii dhegeysigii hadalka ahaa lasoo gebangabeeyey Maaj 15 ilaa 18 ee sanadkan. Waxaan sugaynaa go'aan cadaalad ah. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal waa arrin gaar ah, ayuu yidhi Mahdi Guuleed oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay aaladda Twitter-ka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shalay shaacisay inay dib u soo celisay xiriirkii Kenya, kaasi oo go'naa ku dhowaad 5 bilood kadib markii labada dal ay dhexdhexaadisay dowladda waddanka Qatar. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo ilaalinaysa danaha deris wadaagga ah, waxay ku dhawaaqaysaa in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wadaagga ah ee labada dal, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo akhrinayay warmurtiyeed ay si wada jir ah u soo saareen labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Jiddah ee xarunta Sacuudi Carabiya, isagoo ku sii jeeda magaalada barakaysan ee Maka si uu halkaasi ugu soo cumraysto. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee King Cabdulcasiis International Airport ku soo dhoweeyey Amiir Khaalid Al Faysal oo ah la taliyaha boqorka Sacuudi Carabiya, guddoomiyaha gobolka Maka Al Mukarama, duqa magaalada Jiddah Saalax bin Cali Al Turki iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa Sacuudi Carabiya waxa uu ku tegey diyaarad qaas ah oo ay u soo dirtay boqortooyada Sacuudigu. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka safarku uu yahay cumro maalmo kooban qaadanaysa oo uu ku tegi doono xaramka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in ra'iisul wasaaruhu uu si deg deg ah ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu u dardargeliyo howlaha horyaalla ee ku aadan doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka. Warbaahinta ayaa ogaatay in sidoo kale safarka ra'iisul wasaaraha ay qayb ka tahay inuu la kulmo madaxda ka tirsan boqortooyada Sacuudiga, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo sidii ay Sacuudigu u garab istaagi lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhaqaale ka codsan doonta dowladda Sacuudiga oo horay u jartay taageeradii dhaqaale ee ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo inta badan dalalka reer galbeedku ay sidoo kale dhaqaalaha ka jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib soo ifbixitaankii khilaafka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ahaa mid mugdi ku jira 4tii sano oo ay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka talinaysay dalka Soomaaliya, wuxuuna khilaafku soo bilowday markii Soomaaliya ay diiday inay xiriirka u jarto dalka Qatar kadib markii ay go'doon geliyeen Sacuudiga iyo xulufada uu hogaaminayo ee Khaliijka iyo Masar. Ciidamadii ka soo horjeeday muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la magac baxay Badbaado Qaran ayaa maanta guud ahaan laga saaray dhufaysyadii ay ka samaysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada oo shalay bilaabay inay ka baxaan waddooyinka qaar ayaa maanta si buuxda uga baxay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan xeryahoodii iyo difaacyadii horay ay uga soo baxeen ee gobollada Shabeellooyinka kadib markii heshiis laga gaaray qayb ahaan arrimihii sababay inay ciidamadan soo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran, Gaashaanle Diini Rooble Axmed, ayaa idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga u sheegay in dhammaan waddooyinka Muqdisho laga qaaday dhufaysyadii ay ka samaysteen. Ciidamada diidanaa muddo kordhinta ayaa guud ahaan waxaa la isugu geeyey waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasoo ay qaarkood kula hadleen warbaahinta. Sidoo kale goobta la isugu geeyey ciidamada ayaa waxaa tegay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, kuwa oo iyaguna la hadlay warbaahinta islamarkaana uga mahad celiyey ciidamada sida ay ugu hoggaansameen hirgelinta heshiiskii laga gaaray xiisadihii ka jiray magaalada Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kormeeray furista waddooyin ku xirmay iska hor imaadyadii u dhexeeyey ciidanka ka soo horjeeday muddo kordhinta iyo ciidamada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goobaha dib loo furay ee difaacyadu u yaaleen ciidanka muddo kororsiga ka soo horjeeday ayaa waxa ay kala ahaayeen xaafadaha Siigaale, Baramuuda ilaa aagga isgoyska Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wareejiyey shalay goobaha la furay ee jidka Mirinaayada ciidanka booliiska Soomaaliya, iyadoo uu goobjoog ahaa taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa midowda musharaxiinta oo ay weheliyaan saraakiisha hogaaminaysay ciidamadii ka hor yimid muddo kordhinta u sheegay inay ka go'an tahay hirgelinta 10kii qodob ee ay soo jeediyeen guddigii loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan sidii ciidamada looga saari lahaa magaalada Muqdisho, isagoo fulinta heshiiskaasna mas'uuliyaddiisa qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ururka Midowda Afrika ayaa madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama uu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinaya dhinacyada isku haya hanaanka doorashada Soomaaliya. Muuse Faki Maxamed, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Madaxweyne Mahama wuxuu kala shaqayn doonaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay gaaraan tanaasul la wada aqbali karo oo ku wajahan xal loo dhan yahay oo ku aadan qabashada doorashada Soomaaliya wakhtiga ugu gaaban uguna macquulsan. Isaga oo fulinaya waajibaadkiisa, wakiilka sare wuxuu taageeri doonaa AMISOM si loo xaqiijiyo in dadaallada dhexdhexaadinta iyo howlgalka taageeridda nabadda ay u wada shaqeeyaan si habsami leh. Muuse Faki Maxamed ayaa ugu baaqay saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay u wada xaajoodaan si daacad ah, ayna danta iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed ka hormariyaan wax kasta oo kale, iyaga oo raadinaya heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro xasradaha doorashooyinka Soomaaliya. John Dramani Mahama oo dhashay 29kii Nofeembar 1958 ayaa ahaa madaxweynaha Ghana intii u dhaxaysay Julaay 24teedii 2012 ilaa Janawari 7deedii 2017. Wuxuu ka hor soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Ghana intii u dhaxaysay Janawari 2009 ilaa Julaay 2012. Magacaabista ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ay u soo magacaabeen Soomaaliya ayaa timid kadib markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ahna guddoomiyaha Midowda Afrika ee xilligan Felix Tshisekedi inuu ururka Midowda Afrika dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Magacaabista ergeygan ayaa waxaa horay u soo dhoweeyey wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee midowda musharaxiinta ayaan weli wax aragti ah ka dhiiban ergeyga markii la shaaciyey qorshaha lagu soo magacaabayo. Magacaabista ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shir dhacaya 20ka bishan May isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, mana cadda kaalinta uu shirkaas ku yeelan doono ergeyga cusub ee Midowda Afrika uu soo magacaabay Soomaaliya. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da'ayay roob xooggan oo mahiigaan ah ayaa waxa uu khasaare u geystay qoysas danyar ah oo deggan xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, halka ay dumeen guryo badan oo ku yaallay isla magaalada Muqdisho.
Guri ku yaalla xaafadda Buulaxuube ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa daad ku soo fatahay waxa uu galaaftay nolosha 9 qof oo 7 ka mid ah ay yihiin carruur, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanku. Geerida carruurtan ayaa timid kadib markii biyaha roobka ay ka sara mareen guryo ay ku jireen oo dhagax ka samaysnaa balse dhul ahaan ka hooseeya waddooyinka biyo-mareennada ah, sidaasna daadku ugu rogmaday guriga ay degganaayeen. Gurmad ay sameeyeen qoysaska deriska laha dhibanayaasha ayaa ku guulaystay in ay badbaadiyaan carruurta qaarkood. Dhibaatada ugu weyn ayaa ka dhalatay warbiyood ku soo fatahday guryo dad danyar ah ay degan yihiin oo ku yaal xaafadda Buulaxuube ee degmada Wadajir. Dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada wartaas oo sanad kasta marka xilli roobaadka la gaaro dhibaato ay ku soo gaarto dadka deegaanka. Magaalada Muqdisho marka uu roob ka da'o waxa uu saameynta ugu weyn ku yeeshaa qoysaska barakacayaasha ah, kuwa deggan guryaha qadiimiga ah ee dhismayaashoodu aadka u hooseeyo iyo xaafadaha ka ag dhow meelaha biyo-mareennada ah, halka waddooyinka qaarkoodna isku socodkooda uu joogsado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal wararkii Somali Live Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share gara warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.